Wanaagsan daawadayaal, meel kastaad kaga xidhantihiin barnaamijka Eglan Show. Caawa si toosa waxaad nooga daawanaysaan magaalada Hargeysa. Hargeysa dee way noocyo badan tahay, way hooyga fanka iyo suugaanta dee dhinac iyo dhinac iyo dhinac iyo dhinacyo badan. Dhinacan waxaan idinkala garan waayey, maxaan idinku tilmaamaa horta? Bal idinku istilmaama.
See nagu tilmaamaa?
Macnaha maxaan
Dee bilaa aadan kula fadhiya.
Dad nool nool.
Na maxaan kula hadaa?
Dad nool nool, bini aadan aan isla fadhfadhin.
Maye, dad xanuunsanaya oo jiijiifa.
Ma inigama shakiin ee waxaan kala garan waayey, ma waxaan idhaahdaa abwaaniin, okay, ma waxaan idhaahdaa qolada kamandiga, ma waxaan idhahdaa jilayaal, Ma waxaan idhaahdaa macnaha way meel walba, xataa maalin dhowda cadhadaan cadhooday, muraayaduba waxbay noqon gaadhay markaad aniga haa.
Isku filan wey.
Muraayad.
Muraayadda wax noqon.
Walaale, imse laga siiyey? Ma guriga ku taala muraayadu? Tayada way jabtay.
Maxaa kaa cadhaysiiyey?
Waxay ka cadhaysiiyey anigoo doonayay in saas baa waxaan arkay ninkan oo microphone baa suuqa la wareegaa, moogtahay?
Adigu?
Haa.
Haye.
Waxaan arkay markii igu darnayd, maalintii igu cadhada badnayd, waxayd maanta arkay kinoo microphone suuqa dhexdiisa. Waxaan ku yidhi, taleefonkaaga 15 buu marayaaye. Waxaa yaad ma guursanaysaa baa la yidhi.
Adigu markaa suxufiyiinta su-aasha xun baad ka mid tahay.
Maya, maya.
Isaga kuwaas uma tiriyey.
Ee maya, suxufiyiintii shaqadaydii, shaqa xuntaydii buu igu soo galay, adna igama celinaysido, waa kaas.
Xildhibaan, u jawaab.
May, annagu waxaan matelinay haddaad England ay ka mid tahay kuwa weydiiye gurigiina quraac baa lagu sameeyey mise qado, haddaad tahayna waa kaa qabanaya. Haddii kalena ninkaas kuwaas u matelay.
War dhegeyso.
Walaal.
Midda kale, waa niman waaweyn baa tihiine. Maxaa miyaydaan maxay tahay isqabanoo soo idinkan saf ka soo wada jeestay?
Haddaanu isqabanno.
Adigu waxaad tihiin habla yaryara, maydaan soo kala hadhay.
Waar waxaad ina tugmaaga.
Dee maxaa waa naga xalaashinaysaa?
Waar kumaagina.
Dhegeyso, markii aan barnaamijka qabanayena waxaan kugu idhaahday, walaal, barnaamij baan rabaa. Horta waa idin soo wacay. Waxaan ku yidhi horta markaan magaalada soo galay, magaalada waxaa laygu yidhahdaa, "Eglanay, magaalada ma tagtid, baadiyihiinaa tagtaa oo ka soo noqotaa." Markaasaan waxaan ku waan fikiray markaa, maanaa igu leedahay baadiyihiinaa tagtaan, ha oo maxaan sameeyey? Haddaad Hargeysa tegi lahayd, xildhibaankii isku filan baad soo arki lahayd. Waxaan idhi, miyaa nimankan arka? Maanaad igu leediin baadiyaha tagtaan? Iyagaa baadiyaha degan baan ku yidhi. Magaalada habeenkii soo gala, subaxdina way baxaan. Imsa cashaan raadiyo idin waayey.
Xildhibaanka laba cisho deganaan waan ka imaada, waan ka baqa.
Marka hadda maxaan idinku tilmaamaa?
Waxaanu leenahay, Iyadaa miyiga tegi jirtay.
Hee. Miyiga tegi?
Tuulada ka soo noqon jirtay. Maalin bay laygu sheegay magaalada waa baadho, waa waay, miyiga tuulada ka soo noqon jirtay.
Walaala, Kenya iga waran.
Horta Kenya waa fiican.
I love Kenya.
Allah.
And I want
No, Swahili.
Waar joog.
Ah, English shaqo kuma lihi.
Ingiriisida ma Wallahi imika
Englishka waa kan.
Allah iga Sawaaxiliga.
Ma fahanti? Sawaaxiliga waxaad iga warantaa oo iid laabaad igu noqotay, iidla yare.
Maya.
Waad igu noqotay adiga, mar dhawaan ku laakiin adiga Carabi.
Tafaho yaqaan Ingiriisi muxuu garanaya isagu? Ingiriisi uu yaqaan. Wallahi habeen kugula hadlayo waaya buu waddo kaaga saaray.
Hadda adigu adiga kuu soo noqonay, laakiin ninkan Carabiga wuxuu yidhi Sawaaxili baan aqaanaa, oo wuxuu yidhi Carabi baan aqaanaa, oo wuxuu yidhi musalsaladaan turjumi jiray.
Sawaaxili. Waan aqaanaa. Waan aqaanaa. Turjumi jiray.
Bal waa yahay dadkan inoogu salaan Sawaaxili.
Haye.
Carabi hortag, Carabi kow.
Kenyaati.
Maya, maya.
Dadka Kenya waxaa leenahay kufa wewe. Aad baan idin jecelahay, macnaheedu tahay nakata wewe. Idinkuna waa
Suusan nakuufa we, laa ilaaha, nakuufa wewe.
Nakufa wewe, waa ku jecelahay weydi, waa idin jecelahay.
Wallahi ma
War maahay, ka daayo, waa dhimo kuwa nakuufa haddaad maqashay waa dhimo.
La la, nakufa wewe, ha dhimanina, ha dhimanina. La nakufa wewe.
Anaa Ingiriisi
Ah, wallah, saas wallah.
Bal ku raaligeli.
Waxaan leeyahay raalli ahaada please. Mar walba maxay Antakis, antakis maaha, antakis maaha.
Antankis, antankis.
Maya, waxaad tirahdaa ninka.
Excuse me. Excuse me, please, of the wall all Kenya. Raali geliya anaa
Carabiga, carabiga. Aniga carabiga.
Haye.
Lagama daba dhufto.
Bes way, bal ku socon, lagaagama daba dhiftay, sii daa.
Maxaa sii daayaa?
Waxaad sii daysaa salaanta.
Horta aniga Yaman waa laigu soo guday, gabadhay. Waa laigu soo xalaaleeyey.
Ma Ma runtii baa?
Yaman, Yamantaada garanaysa.
Dee anuma guriyeysaa.
Gabadha walaal. Beri waan islaamaha xaafadda isu kilayn jiray.
Hee.
Xalay waadii Caasho la joogay. Ilahay baan ku kaale salool baan ku samay anaga noo macnay musalsalka.
Haye.
Markaasaan salool baan ka dhigay. Anna carabi ma garanayo, dambe baan garanay.
Haye.
Markaasaan waan iska malayaa un. أنا أحبك والله أنا قتلك ولا عليك بس كنت كوي garanaysa. Allah uu dilaya, Allah iminku dilaya, Allah iminku dilaya.
Macnaha indhaha waxaad ka hortaa u turjuntaa.
Intaa wax ka turjumaya. Markaasuu ceshadaa. Hor muxuu dili waayey? Wuu ka walaacay. Maalintii dambe waxaa timi guri haddii aan ka cuno, garanaysa.
Hee.
Ba waxaa timi islaan Yamanta ka timi show carabiga dee ku dhalatay oo ku afartan baxday oo lagu guursaday oo ku cadad baxday oo lagu furay Oo mid kale ku guursaday dee carabiga dee ku dhalatay.
Already ku gabowday.
Oo ready ku gabowda timi markaas ciido hurdaan iska waxay iska maysta. Doo wuxuu ku dhacay waa ka soo baxay ciiduu galgalanaya oo soo ka galgala waayey dee wuu ka baqay.
Islaanta ku dhegeysanaysa.
Waryaane waryaane, yaa carabiga idii macnaynaya?
Waa kuma taa waxa May.
Meesha goob joog bad ahayd adigu. Ilaahay meel xun kuma dhigo.
Waa farta bixi.
Markaas abarti maxay samaysay markay abartii kugu soo kacday?
Dee waxay ku tiri waa Yaman, markaasay tiri waa islaan Yaman ka timiyo waa iska xanuunsanaysaa, laakiin inoo wad, inoo wad, maxaan wada.
Waad jiidatay.
Suugaan galaya waan idhi, war maxaa kugu dhacay? Xaafadii kale aan tagay, maxaa xaafadii kale sida la joogo islaan Yaman ka timi baa joogto macnaynaysa.
Marka hadda su-aashaan idin weydiiyey kamid ah, maxaan idinku tilmaamaa, maxaan idinku yeedhaa? Anigu already dee magacyada dadka ay idinku yeedhaan ee isku filan iyo
Horta professionalkaygu iyo waxaan dee anigu ka shaqaynaa iyo waxaan u qaabilsannahay ummadda.
Hee, ummadda maxaa u qaabilsantihiin?
Waxaan nahay dhakhaatiir.
Haye.
We are doctors.
Haboodin sug. Haye.
Dhakhaatiir baanu nahay.
Baanu waa runtii wuxuu ku hadlayo.
Waxaanu daweynaa cadhada.
Waa runtii.
Ha, okay.
Cadhada.
Haddaan kula fahmay.
Dee.
Waxaan maday irbadii iyo isku mudistii.
Maya, dhakhaatiirtu way badan yihiin.
Haye, maxaad daweysaan? Imase cudur?
Waxaanu daweynaa cadhada.
Cadho.
Farxad la'aanta.
Farxad la'aanta.
Stresska.
Stresska.
Uskaga.
Uskaga.
Uskaga maya, uskaga ma.
Waa ma doodilaana anuu ninkan waa anaa ka qabanaya inta dambe.
Hee.
Intaa uu sheegay iyo dhammaanba farxadda.
Macnaha isku duuduuba oo waxaad ka shaqaysaan farxadda dadka.
Wacyigelinta.
Haye.
Dadka inaanu wixii wanaagsan u tilmaanno, wixii xunna ka duwan.
Hanuuniya, waa hanuunisa ummaddaa hanuunisaan.
Adigana maxaan kugu tilmaamaa?
Ya.
Adigana.
Hee. Aniga hay dilama allaha alamiyahay.
Allaha lamay adiga.
Allaha alamiyahay tilmaamin.
Eglanay imika adiga ila fadhiye.
Runta sheegin.
Maxaan idhahdaa England maxaan idhahdaa?
War anigu meeshan ma ku keenay?
Ya ha.
War anigu ma ku waraysanayaa?
Haa.
War anigu barnaamijka English ma ku waraysanayaa? War anigu England ma ahay.
Barnaamijkeenu leeyahay waa run, wallahi xaq bay u leedahay.
May wareysanaysaa walaalay? Marti ma ku ahay? May ma kuu yimi?
Haa.
Walaal, hal su'aal aan ku weydiiye walaal, walaalkaa baana ya.
War anigu ma ku waraysanaya, England ma ahay.
Laga daawaayey.
Wallahi iyada xaq u leh. Iyada xaq wado.
Way, wado, way.
Wallahi anaa ku weydiinay. Bal taa baan kugu raaco. Waad iska soo
Waxaan saa u leeyahay mataqaanaa, horta dhegeyso, idinku niman waaweyn baa, war horta isma qabataan miyaa dee?
Soonigaa qabtay. Kuma weydiin karo su'aal.
Markii aan soo wacay sheekadii waan ka dhexgelay. Markaan nimankan horta Hargeysa imi, nimankan waan soo raadiyey. Markaan soo raadiyey waan soo wacay, taleefonkaagaan soo wacay.
Waan gartay.
Waynu wada hadalnay.
Waa gartay.
Waynu ishellay.
Haye.
Waynu ballannay.
Haye.
War ma isugu nimi hal dheerkan ku ballannay?
Ha.
War markaan saa u soo galay, ninkan wuxuu igu yidhi, "Nakaalay, maxaad rabtaa barnaamijka oo yaa kula socday cidina oo ma barnaamij bilaa odayo bilaa murxina ayaan maxaa la yidhahdaa kuu qabtaa?"
Uu ku saxan yahay.
Dee walaal, ma khalad ba halkan waa?
War hadda ma ii tirinaysaa mise?
Raalli ahow walaal, waa inoo martay.
Wallahi.
Waa soo idinkaa ila meeraystay.
Dha walaal, raalli ahow.
Wad.
Wad.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal waayahay, waan iska raalli baan iska ahaye, ilaa haddii kale meesha waxaan ku yidhi xaaladdu waa adag tahe, ila meeraysigaasaad wadaane.
Waa wada fadhinaa. Wada fadhi baynu nognaa.
Waa tahay. Waxaan rabaa su'aalahan horta ku weydiinayo. Horta anigu dee magacyadiina dadka idinma sharaxayo, kulligiin fans baa idin yihiin, weliba Kenya khaasatan aan ka imi. Waxa lagu nimankaa u tag noo soo salaan, ma fahamtid? Weli wax kalena way soo furan, waan xishoonayaa, wax kale ay soo fureen.
Hoos nagu sheegaysa.
Ha, waxay igu yidhahaan wax cajiiba markaad ku sameey.
Wallahi.
Wallahi bilay waa xishoonaya, laakiin May walaal, si gaar aan idinku sheegay, waa xishoonaya.
Maxay ku dhahaan? Ilahay ku dhashay.
Hablo qurqurux badan maya, fadhi fadhi ha kicin.
Maxay hablo idhahdeen?
Si gaar aan idinku sheegayaa.
Horta reerkiina waa salaamaynaa.
Haye.
Sidaa aynoo jecel baanu Aad baanu jecelahay.
Wallahi, waa aad baan salaamay. Wallahi waan jecel sheeg.
Cabdiqanina waan ku ballansanay inaanu goor ay ahaato baanu Kenya nimaadno.
Hadduu Ilaahay wallahi, wallahi waan jeclahay Kenya.
Inaanu kugu nimaadno waanu doonaynay. Insha Allah haddana kuba sii raacintay. Dhawaan ma tegeysa? Laakiin adiga hawlaha halkan Adiga hawlaha halkan ka hawlo badan bay leedahay.
Xaafadda Isliim walaal maar. Xaafadda Isliim.
Hee.
Waxaan jeclahay xaafadda Isliimna waan jeclahay.
Haye.
Haye. Islaan yaro ku yimid.
All Kenya.
Ah, all Kenya iyo xaafadda Islii horta.
Isli ha Soomaalidu.
Soomaalida dugsisii.
Ha.
Aad baan u jeclahay.
Haye, xaafadda reer ee xaafadda iyada wey.
Horta islaantii Caasho walaal dukaanka ilmo yar ama ka shafeeca. Alla walaalo. Caashada dukaanka Islii.
Hee, ee maxay iibisaa?
Maxamed Dhuxusha xaggan ka xiga.
Waar dhuxul ma shidatay Kenya. Iimaanka laga waar waa waalan yahay ninkan. War ma shidatay samgaas iyo hawlo kale gaas.
Walaalo ilmo yar ama ka shafeeca.
U sheeg, u sheeg, u sheeg. Ilmihii yaramay mid kale ay dhashay, xataa mid kale. Mid kale kii ku soo dirtay.
Haye.
Waxaan rabaa bal markaan abwan de anigu magaca Soomaalida kugu yeedhay xildhibaanka.
Markay kofta ka nimaado. Waa run.
Hadda odhan dee soo badaya shaqo hayaa ummaddan wuxuu dhihi.
Laa ilaaha illa ninkaasaa u dhuman maarta.
Xilku hayo xildhibaan baa loo dhibay.
Horta idigu may isku camirtaan?
Ninkan xil buu la leeyahay tiictiicaya niyow ninkaad arkaysaa.
Runtii wax laala wuxuu ku
Bal waxa tuurta ka saaran xilay.
Marka way camiraan maxay tahay?
Xildhibaan saa dhabal. Bal waxa xil ka saaran.
Waxaan la fadhiisan waaya waa xil. Saa ula meeraysanaya.
War xagaan dhigaa. War xagaan dhigaa.
Dadka ugu soo jeedaa iyadoo ummadda waa seexataa soo jeeda.
Xil buu la foolanaya fool fool.
War ma soo seexatid markaasaan dhaa oo maxaa soo seexdaa ummadda yaan uga seexdaa xil.
Adiga dhegayso beelow. Maalin walba xil beenaad u sheegtaa tiri anaan kula raadin.
Wallahi ma ima waalayo, wallahi inaan kaa dhegeysanay England taa dhowr wax horaan kaa dhegeysta.
War waa ninkan waxaa ka dhegaysay kuwaan waa beenta. War yaa xildhibaankaad maalin walba u raadsaa mee? Adoo intaad soo xidhatay yidhi reerka anaa dibadda kasoo tegay iida iida iyo waad u dirtay waa ilaa hadda xub kama haysid. Inaad tidhi waa xildhibaan kusoo saaraya sariir iibi oo aroos.
Bulshada beenta.
Ka daayo.
Horta ma ogtahay adigu dhakhtar baad waxaad sheegateen hadda dhakhaatiire. Horta Horta wallahi
Horta walaa dhakhaatiir maan ahayn. Horta arrinkaa ka waran jilayaasha nimanka dadka ka qosiya meel dhakhaatiir.
Waxaa ka sii daran
Ninka dhacaysanoo soo gabadhiisa soo laayay. Wallahi warqadeeda waan ka qaatay bilaahi tallah. Way samaystay labada carruur soo qaylinaysa ayaa qof jalaaya daawanaysa ama qof comedy.
Horta laakiin mid baad si fiican cadaalad u jishay oo dhacda. Waxa weeyaan waxaad tidhi gabadhii aad tidhi ninkii baa ka dhintay xoolihii miyaa laga qaatay? Aad reerkii ku soo garaacday reerkii wada hortaa tiri kaalay.
Dawla waxayna haysta. Walaa Ninka nin xildhibaano amba nin wasi amba nin boqora.
Allah.
Wallahi taa
oo reerkiisii haysto oo gabadhiisa carruurtiisa nolol fiican ku nool yihiin baa ninkii dhimanaya.
Hadhow gabadhii cirka loo eegaya.
Gabadhii agoontii iyo gabadhii walaalay waa laga tegayaa. Walaalkiiba oo reer kale hadda baa xilkii qabanaya. Reerkii iyo carruurtii boqorku dhalay.
Saad ugu soo garaacday horta ka waran.
xildhibaanku dhalay Ba markaasuu dee
Tii oo dhuxul imanaysa saad ugu soo garaacday ka waran.
Markaasuu dee kixi. Waan dul keenay. War waxaa dhacay aan war kursigii ma fuush. Sariirtana galgalo.
Sariirtana ful.
Horta riwaayadihii aad samaystaan, horta adiga riwaayadaha aad samaysiin, horta waa riwaayadaha hadda ugu saamaynta badan xaqiiqa marka laga hadlo.
Tankii walaa tankii.
Camiraadana waa isku camiraysaan oo hadda mar dhawaa isku
Inantaa wariye ka khatarsan. England ma England. Wallahi qofka England la hadlay billahi ma England baa wariye na wariye kaalay. England show wallahi billahi tallahi midda kale waa inanta Yaa wariye noqday.
yaa wariye noqday. Wallahi iyo billahi Wariyayaasha maanta tooda ugu weyn.
Waa camiraad.
Wallahi iyo billahi.
England.
Laa ilaaha illa. Markaan soo socday.
Aakhiro.
Nimaan England lahayn.
Gabadh aan wariye ahayn England aan ahayn lama amaanayn. Gabadh aan
Aakhiradii aakhira ahayd baa. Tano jannada ma gelaya hadda.
Insha Allah taala kugu ducaynay walaal.
Inaan galo.
Dhammaantiin.
Insha Allah.
Maasha Allah ali ciise. Markaan soo socday waxa laygu yidhaahday laakiin dad baad baacbaacsan jirtay maanta ma waxaa isku doontay isku filan iyo xildhibaanka waa lagu yaabaa. Dee waaba tin anigaba isku kacmartay ii tirinaysa mana soo
Wariyaha imika gabadhan warsanaysa warsanayna.
Mooyidi.
Hadda yaa i
wareysanayay. Waa adiga dee, waa adiga wareysanayay, waa khaldanahay.
Wareysanayo.
Wallahi waan khaldanahay.
Wareysanaade.
Horta riwaayadahii ka aad samaysay tee ugu khad aad ugu jeceshahay adigu oo kugu yaabka badnayd?
Wallaahi walaalay riwaayadihii aanu samaynay ta igu yaabka badnayd ama ugu wanaagsanayd haddii la yidhaahdo. Horta waxaan anagoo soo saarnaa. Mid walbana de markaanu samayno mawduucun baan uga jeednaa. Inay wax ka hadasho bulshada wax kala hadasho baan u jeednaa. Dadkaygu baa kala sheegi karaa.
Waa run.
Tii wacan. Qof walbana mid baa wacan.
Waa run.
Ma garanaysaa? Marka anigu haddii aanay wax aanan islahayn waxbay taraysaa. Ma soo saarano mid waliba way tii kale.
Okay. Tee kugu adkayd?
Wallahi bilaa jawaabay. Wallahi jawaabkiisii wallahi. Baga idhi gacanta. Sorry do. Wallahi la aniga gacanta ka basay. Idhi aniga.
Ilaa maanta horta ugu kibraysaa.
Waxaad horta adigana.
Maxaa aniga tasagaa ku jawaabay?
Walaa iglanay wad iglanay. Adaa ku haysta hadalkii wadada.
Waaya dhegeyso, markaad ku cusbay qof walba qisaa kala soo kulantaa. Markii koow aad rabtay inaad wax bilowdid ee aad bilowday wixii kugu yaabka badnaa?
Walaal wallahi runtaa fiican. Ummaddan horta fanaaniinta badan runta way qarisaa. Anu caan ma raadiyo, waxaan caanka ma raadiyo, waxaan way iska tiraahdaa ma garanaysaa. Anigu waxaan ka jeclaa inaan muraayad ka soo muuqdo. Wararka maaragtay laga soo dubo xaafadaha iyo waddooyinka la duminayo. Baan isdaba dhigi jiray, gabarta iska dhigi jiray. Anoo ciyaar hadda surwaalka
oo iskuul ka soo baxay.
Iskuul ka soo baxay, saan kamar markaasaan xaafadaha dhan wada maraa. TV ma leedin hooyo. War fishtii baa naga xumaatay. Alacaa warka laga soo dinay hooyo. Fish noo doona. Ama hayaay. Markaas Warkii aad daba taagtay laga raadinaya.
Waxaad raadinaysaa warkii aad daba taagtay.
Ma kamaradii gaale gaale kamaradii aad daba likaysnayd baad xaafadaha dhan soo
Warankiisa ka
Xaafadaha oo dhan.
Hayay.
Bariba waxa maayar ahaa Shiciir. Maayarka magaalada.
Hargeysa.
Waana salan jiray Shiciir aad baan salaamaya.
Ciyaal baan nahaa. Wallaahi waxaan dee ciyaal baan ahaa. Deeto xaafadayada Sheekh Madar oo maalmaha wadda laga sameynayay baan anoo kubad ciyaaraya, fatatir aad baan fatatir u ciyaartay, ma garanaysaa? Baan soo istaago, la duminayay dacagac, geed baa la duminayay, geed. Kamara jacaylkayga geedkii la duminayay oo kamarada lagu hayay baan aga istaagay.
Geedkaas inuu kugu duma xitaa kama fekeraysid kamarada.
Waxaan doonayaa inaan geedka ku dimi gaadhay baan doonaya.
Macnaha hadduu kugu dimaad ka baxsan lahaa.
Maxaa barnaamij baa soo baxay la 2015kii. Saan dee warka u raadin, dee warku meel walba warba war walba waan tegi jiray. Daawadayaal, halkaa nagala socota arday war waxaan laga baydh. Deeta maalin baa wax dhacday, 2015kii baan tagay barnaamij dee Got Talentkii Somaliland, Got Talent TV qaranka. Anigoo iska hormarayaa la yidhi, waar barnaamij baa soo baxay tartana Got Talent. Markaas baan qora.
Haye, biliis baad soo bartay qora.
Ah, wallaahi haddaan weligay meel istaagay.
Haye, sidaad kamarada u daba taagnayd.
Kamaradu waxaan iska jeclaystay inaan dee wax ka soo baxo. Kamarad adu bahashi wax lagu yidhi waa lay qora.
Haye.
War ma keligaa?
Markaa yara caan baa too dee afar war iyo waxbaa dabadooda ka soo baxa.
Afar baan war ka soo baxa, waxaa yaqaana afar xaafadood baa yaqaana dee. Alla war.
Wayna ka daba muuqan jiray.
TV-ga
Adu inaad ka daran tahay ma umalaynaysaa?
U qaranayaan. Anu waa sheegay, laakiin runta sheegay. TV-ga waan ka soo baxay alaa kulli xaal. Maalintii ugu horreysay waxaan qaraacay ilaa Burco. TV-ga qaranka ma leedihiin? Waxba iskuma nihiin haddaad daawan weydaan, waxba iskuma nihiin, hooy hooy.
Wallaahi. Haye.
Ma haddaad maanta ay daawan weydaan, midh iskuma nihin. Laba baraash marka baxaan suuqa usoo yar baxay. Gabadhida Allah waa kan kii yaraa majaaji TV-ga ka soo baxay, waraya TV-ga ka daawana. Kaasaan ka soo cararaa, dig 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 dig. Maxaan lahaa walaal, maxaan lahaa?
Ii caddeeyo waxaa lahaa.
Iyo cadday walaal, waxaa wax ka dhawaa dee TV-ga ka daawana.
Markaasa qaar garan ba waayay, waxaad lahayd waan ku daawanay wixii ma garanayna.
Farxad. Markaasaan cashada waa kaale, casha iga daawa lay gartay, cashayn maayo. Markaa dadku waa ka wada habeenka lay garan waayo, ma cashayn jir albaabka si xun.
Cadho. Haye.
Ya.
Adiga maxaa kaala soo kulmay?
Runta sheeg.
Runta.
Wuu dharbaaxay, nin buu dharbaaxay. Warbaadi garanay. Arku garamay, arku garamayna laga tag.
Isagoo gacan buu qaaday.
Barigii ugu horreysay intaan bilownaa, bilow.
Ilaah kugu dhaariyay, ma gacan baad qaaday?
May, wallaahi been buu sheegay.
Maxaad samaysay? Wax samaysay. Adigu wax samaysay, maxaad samaysay?
Anigu horta waxaa ma samayn.
Ilaahay ka baqay, maxaad samaysay?
Waxaa ma samayn. Anigu kamarada dee horta sida ninkan anigu waa iska cashan jiray haddii la gartay haddii kaleba. Dee ma dadka kuma canaanan jirin, ma cashanaya haddii la garan waayo. Wararkana kama soo daba muuqan jiro, nin warkii yara warka soo daba muuqan jiray miyahay?
Haye.
Anu waa jeclaa.
Ninkan juhdi buu soo maray.
Anu waa jeclaa muraayadda.
Juhdi buu soo galay.
Runtan uu iska sheegay, juhdi buu soo maray.
Anigu muraayadan aan ka soo muuqdo aad baan u jeclaa. Waxaanan u yimi wadda dee aan u joogaa imikana England iigu timi. Dee waxa muraayadda iga aragtay.
Te waaba rune ii geeya ka dhacday.
Wallahi waa jeclaa muraayadda, waan jeclaa warkaan ka soo bilaabay, anigu kama bilaabin fan. Anigu Anigu warkaas daba taagiis.
Warkaas daba taag. Waa teetal u dheeri.
Horta adiga markii ugu horreysay xagee ka soo muuqatay?
Warkaas daba taaga. Warkaa uma soo marin. Laakiinse markii ugu horreysay anigu riwaayadun baan ku galay.
Yaa riwaayadda qaabkaad u martay isagu uu soo maray.
Berigan ciyaal iskuul baan ahaa. Aidhkayga markaan ka baxay iskuulka aidhka markaan ka gudbayay ayaan waxaan xaflad waa tala qabto marka ciyaalka iyo waxaas xaflada la qabto.
Aidhka weyn.
Marka xafladii baan imid, aadna muqajir waan u ahaa, waan biqi jiray, dadka isma hortaagi jiray, xitaa galaaska iyo markaa dadku maarata wax sheeg sheegaya anigu ma hadli jirin. Hibadan iyo de waxaa inaan muddadii surtaagi karo wax u sheegi karana isma ogeynan.
Waxaa maad ogeyn Hakee.
Maalintaas la riwaayad baa la dhigaya, markaas waan waa gelayaa ka baydha.
Haye, ka baydhaati.
Haa, waa galayba. Reermihii baan matelayo, macawis yar iyo waxbaan soo xidha. Markaan soo galay baa wadnuhu wuxuu leeyahay Wah, waa halkaasaan ka dhegaysanaya markaan gelayo.
Rug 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 rug, dig dig dig.
Waxbaa la duubaya markaa kamarada la duubaya.
Haa, oo ummadda
Adu waxaad kaga fiicnayd TV wararkaad ku soo mooday.
Anigu soo Anigu waa soo tababartay.
Wararkaad ku soo tababaratay. Anigu iyadoo sideedaba la dhiibay.
Haye.
Anigoo saa u gariiraya ayaa soo gala. Show dadkuna maryahaygan iyo waxaanay ku qosleen. Dadkiiba waa qosla. Waxaan rasaansaa laa ilaaha waxbaa kaa khaldan. Ma iska noqotaa niyo? Waa dadku waa kugu qoslayaa. Halkiisaan horta ka soo bilaabay. Markaan istaagay, markaan dadkii hor imana, naxdinta waa iga baaday. Sidii maalintii naxdintii iga baday
Ayaa hore ugu socotaa ilaa hadda.
Iga baaday.
Ilaa haddaad xildhibaan ku tahay.
Xilka, haa, xilka sidii lagu doortayba.
Wallaahi haddaba fanaan runta ku sheegay, fanaan walba iyo wariye walba iyo siyaasi walba.
Hadda waxaad oran doontaa wariyaashu saasay ku soo galeen.
Iyo qof walba oo muraayadda ka soo muuqda walaalow.
Saasay wariyaasha ku galeen baa leedahay.
Wallaahi wuxuu jecel yahay horta mar walba markuu bilaabayo iyo imika marka la barto ama dee amba ku reego waxan isku mid maaha. England show maalintii ugu horreysay barnaamijka TV-ga ka soo baxdo isla dhan bay meeraysata.
Wariyaa barasho ni bilaabay. Wariyaa ma daaw. Wallahi kuma daaw. Facebook waryaa soo qaraac imika.
May waxay igu
Iyadoo weli cayb ugu diri jirtay. Baa loo dhaadhan kana asma iska barnay.
Ta igu dhacday baan kuu sheegaa. Anigoo markaan yani jaamacad ka soo baxay oon soo dhammaystay kooraskii baa maalin maalmaha ka mid ah anoo habeenkii ugu horreeyay war layidhi warka hoosta laga aqriyay, hebel hebel baa inoo soo diray. Ninkii ugu horreeyay Saan habeenkii dhan u hoos fadhiyey, magacaygii England iyo waxbuu garan waayey, wuu ku sii daayey.
Ugu weynadka hasad ka qaada.
Waa xanaaq. Habeenkii ku xigay baa haddana aan war kala diray nin xildhibaana oo xildhibaan reer Somaliland
Kanuu haaya.
Baa wallaahi bilahi wuxuu iisoo diray, waa adigu 5 sano, 7, adigu 6 sano ka hor wuxuu iisoo diray. Habeen markaan ka hadlay TV-ga, habeenkii ku xigay buu wuxuu igu yidhahday, "Walaal, magacaagii, halkaad joogtay, sawirkaagaan ka helay, walaalkeed joogtaa, magacaaga?" Markaasaan qoraalkii arkay, shuu ninku waa xildhibaan dee mana yaqaan. Caawa habeenkii warkii magacaygana la ilow. Ninkii unbaa waxaan u qoray, mataqaanaa, maanaadina garanayn, ma gabadhayda wariyaha, ma gabadha England la yidhaahdo? Markaa showna maan lahayn.
Waana waa la soo wada maray.
Showgu waa imikee. Maxaa maanaadi garan weyday? Waryaa anigaad igu leedahay halkaad joogtahay, magaalada joogtay.
Ninkiiba waa cuntayba.
Ninkiiba saasaan u laqay. Markaan saa u laqay wuu yaab, wuxuu yidhi, "Walaal, raalli ah, raalli ahaaw." Ninkii waxaan ku arkay maalin dhaweyta, mataqaanaa, ninkii Xildhibaanka waa 7 sano ka hor ya.
Xildhibaankii?
Hotelkan Summertime baan ku arkay. England, salaamu calaykum, haye. Markuu salaam wuxuu igu yidhi, "Walaal, Facebookin ma leedahay?" Markaasaan aan ku yidhi, "Walaal, waa kaygii, alla aan isku darsano, qoraalkan akhri," muu yidhi. Caloosha waxaan ku yidhi intay wartiyaa dhulka kula jirta qaraami tusay. Waa tahay, halkaa kaga soo noqono barnaamijka. Waxaan jecelahay bal inaan ku weydiiyo horta dadka jilayaasha aad u daawadaadahay, jilayaasha ugu horreeyay aad jeclaatay inaad macnaha la noqotid aad heerkaa gaadhid?
Jilayaasha?
Ha.
Jilayaasha hortu nimankaan aadka u taageero waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo isu egtiino, Cabdi Haybe la yidhaahdo.
Ya salaam, wallahi waa isku eegin.
Allah.
Hadda isku eegin Cabdi Haybe labada sankiisa.
Ninka la yidhaahdo Sooraan.
Haye.
Boon Xirsi. Markaa nimanka noocaasa runtii waa raggaan ku dayday jeclahayna.
Walaal, heestii sii qaad. Heestii abtii qaad. Cabdi Haybe laambadaad aad qaadi jirtay.
Isagaa ninka horeysanay u qaad, qaad noo qaad.
Anoo Iglan Saalax ayaan matalaya.
Ku boobaya maaragta.
Ka sheekee.
Ku boobaya.
Ka mikrofoonkii maalintii adaa ugu horreeyay waxaasoo dhan ugu
Iglan Saalax Cali. Anigoo matalaya. Waxaa noo qaataa.
Maanta mikrofoonka qaato, aniga i wareejiyey.
Heestii noo yar qaad.
Adoo galab leersanaya.
Ha, adoo galab leersanaya.
Adoo galab laydhsanaya, adoo laamiga maraya, adoo labis wacan ku taagan, hooyayaynoo kulana laylay, hayaynoo kulana laylay, hayaynoo kulana laylay, hayaynoo kulana laylay, sidii qoraxda oo libdhaysa, adoo laacaya muuqa jidhkana quruxdiyo labeenta, hooy wejiga laydhbaxay lamu, wejiga laydhbaxay lamu, hayaynoo kulana laylay, hayaynoo kulana layla, hayaynoo kulana layla.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam.
La ilaaha.
Adiga dhakhtar meenaa sheegateen, moogsoon tahay?
Awards qabo, iga qabo, iga qabo awardska.
Laa ilaaha.
Wataanu siisiina taasaan isu hayna, wax kale wax kale ma isku haynaaba.
Isku camiraadda samaysaan.
Wax kale ma hayno.
Adiga horta dhakhtar beenaa sheegtay, laakiin had dhakhtar baa tahay oo khataraa dadka u noqotay.
Haye.
Hees hablaha buurbuuran.
Halkaa dhakhtar baan ka ahay.
Taasa waxaan ku dhahaa hablihii oo dhan jiib baad u dirtay. Mid walba waxay tiraa, "Alla, waa tuu sheegay, isku filane, bal toobka isku eeg, bal diraca isku eeg, bal xagga kale."
Horta hablaha isku kaa diriglanay.
Wallahi dhakhtar baad u dirtay.
Eglanay Hablaha isku kaaya dirin walaalay.
War hablaha buurbuuran necabtay, waa ku ogahay.
Ma necbi.
Maad jecesha hadda?
Yaa ilaahay yaqaananiyo.
Ee anagaa naqaanaa maxaa jiradii.
Bal heestii baan rabaa inaan dib u xasuusano.
Noogu fadha isagana.
Maxay ahayd daas?
Dhaxan kasla.
Kulaha cuntada iska kala yari yadku naaxine bambambaran bambaran bambaran wadigan kashbacay kadabkeed gooye sii kala baxee.
Bartaadi igu jooji.
Hablii jidha wada tigorta cala kulli xaal.
Wallaahi de waxaan ku dhakhtar caadi mid walba waxay tiraa, "Alla, waa tuu ii sheegay intaanan kashficin."
I am doctor. Waqti baa igu socda midda kale.
Alla alla, doctorka waqtiga heestii Kiin Jaamac waa adigii bedelay.
Kiin Jaamac aad baan u salaamayaa walaashay.
Waaya gabadheeda Jarmalka iga joogta.
Aad baan u salaamayaa.
Waa fanaanad fanaanad qaaliya weeye.
Ilaahay ku dhaarto.
Waa fanaanad qaaliya Taageero
Wallaahi bilaahi waan jeclahay inanta.
Haye.
Waan jeclahay.
Waariya.
Ya su'aalan baa weydiiyey lamaan.
Waa tahay, aad baa umahadsantihiin. Mar kale waxaan idinku leeyahay barnaamijka English kusoo dhawaada. Barnaamijka su'aale laysma weydiin. Niman kale anaa lafahayga uga cabsaday, barnaamijkana iyagaaba wado wariyaal. Ninkana maalintuu mikrofon soo qaatay hadda waaban kasii socday.
Anu waan ku bilaabay warka walaalay, waan isdaba dhigi jiray, waan kuu sheegay.
Adu wariyaa iska ahayd weligaa?
Anigu weligii wariyaan iska ahaayo. Nimanku markay wararka soo jeedinayeen meelaha Ayaan isdaba istaagi jiray anoo ciyaal ah.
warka hoosta yaacaba soo qori.
Haye, maanta waxaysa noomaad soo bedelin miyaa? Maraykan, Soomaali, maxay carabigaagii?
May, may, asma Hees carabiya.
Hee. Ha.
Hees carabi.
Tii alxubbu ku jirtay.
Alxubbu ku jirtay.
Ha, carabda anigu alxubbu baan ka aqaan iyo bintu.
Waxay ahayd بحبك موت.
Haye.
واعرف صوت نفسك حتى لو انا مش جنبك.
الحب السود ودي.
Gabay, waa gabay, gabay.
Ma gabayba waxaa sida yaa lagu soo qabanay?
Ani waa qajilaya.
Haye.
Inanta carabiga taqaanaan ka qajilaya ka fadhiya.
Heesaha aad bedeshid ee aad bedesho, adiga heesa badan bedelaa oo heesaha aad bedesho meel walba waxaan ka idhi heesa qad iyo sikin iyo mirid ku bedeshid. Horta adigu heesa aad adiga inta lagu sameeyey lagu keenay abwan hoo heestan sameeyey alfanaan alkabiiru alfanaan ma lagu soo yidhi?
Dee waxaa ka mid aba tan kuuskuus.
Kuskus noqotay.
Haye.
Cabdiraxmaan Heelaala dee.
Haye.
Haye, kuuskuus.
Hehe.
Heestan dee burbuurnaanta.
Ha.
Anuu heesta ma samayn dee.
Maya Cabdi waxa heesa heela sameeyey.
Heela sameeyey.
Walla heesana heelana waa salaamayna. Haye.
Dee heesa badan waan qaadaa.
Haye.
Haye.
Heesaad qaad noo sheegay waxaa ka mid ah?
Waan qaadaa.
Kursiga ha ka jirjin wala ka daayo.
Heesa
War.
Ay iga qajasiinaysaa qofka.
Kaa qajilaya ma ninkaa?
Sidii yarada dadka farta. Wad wad.
Waryaahe, hallo, isku filan, isku filanow. Aniga riwaayadaha iyo mukurada hayada heesahaagii waxaan rabaa hees ka mida bal oo kale.
Gabayadii. Gabayadii.
Heesahaagii gabayo ah hadda waayahay barnaamijka idin wareysan miyaan soo xidhaa?
Inaan magaca kaa bedelay English Show baa wallahi haddaad xidhi weydo.
May wala hayga bedel, hayga May, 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 may.
Inaan dhawaaqi baa wallahi.
Al wala hayga xidhi, hayga bedelin. Xildhibaan.
Ha,
Xil baa lagu magacaabay, saas xildhibaan igu tahay.
Wallahi saasan ku.
Waa tahay. Ugu dambayn taageerayaashiina bal waan soo xidhayaa. Taageerayaashiina meel kasta idinka daawado maxaa horta leedihiin?
England Show horta aad baan adiga ku salaamayaa walaal. Waxaa tahay gabadha horta aan taageeri jiray.
Maasha Allah.
Saxaafnimadeeda. Aadna waan kula socday barnaamijkaaga England Show. Midaad Kenya ku qabatay, midaad halkan ku qabatay, mid kale meel kasta ku qabataba. Horta aad waan ula socday. Waxaa tahay horta wariye aan aad u taageero run ahaantii. Ha iga qajisiin, iga jeeso.
Marka maxaa taageerayaashaydii reer Kenya horta ma noo imanaysaan Kenya? Maxaa idinka gaadhsiiyaa? Ma soo socotaan? Rag noo imanaya ma tihiin? Rag maxay tay?
Horta Kenya waa salaamaynaa.
Haye.
Iyo taageerayaasha meel kastoo ay joogaan.
Iyo fanaaniinta Kenya. Kullu Horta jilayaal, alla jilayaal baa jooga wallahi, niman jilayaalaa joogaan aad u taageero.
Horta marka ugu horeysa
Cabdishakuur Ismaaciil. Cabdishakuur iyo wallahi waan jecel ah wallahi.
Cabdishakuur
Waan taageeri jiray.
Inagu meena inuu tagno waa ku ballansanay soo maha?
Waan tegaynaa insha Allah.
Ma tegaysaan mise?
Adigana waan kugu soo soconay Kenya.
Haye.
Iminkana dee adiga sii teg waa kusii raacay haddaan hadda iska joogin.
He.
Waa tegaynaa Kenya, horta waan u soo soconnaa. Marka waanu imanaynaa insha Allahu tacaala, waanu idin imanaynaa meel kastoo joogaana.
Bes haddaba barnaamijka waxaan rabaa carabi inaad inoogu xidhid. Adaa xidhaya, carabi baad ku xidhaysaa, dadkana waad u sheegaysaa.
Ku xidhi kari maayo.
مشاهدينا الكرام، نحن ويوسف وإجلن شو وأنا متحددة، يعني سلام عندك صلاة العشاء بقدم يعني هذا هوتيل فندق علي جيردي مع هذا.
Halkaa muu gaadhin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Yaa uu yaqaan.
Bes Ingiriis baad ku xidhaysaa aduguna.
Ingiriisda horta anigu waan aqaan dee.
Haye, sheeg.
Inaan aqaana.
Allah Allah.
Inaan aqaana murag.
Kursigii baa kula waad qabqabtay.
May, Ingiriisda horta anigu afar kelmadood baan ka aqaanay.
Afartii kelmadood dira ku xidhaysaa.
Afarta haddaan ka aqaano wax la iga hadhay dib jirto. Afarta Ingiriisi baa isku fuuqsatay.
Diida.
Waxaan ka aqaanaa no and yes, horta waa ka aqaan. High and lowna waa ka aqaan.
War hay allo iyo yaas.
Maxaa isku fuuqsaday? Haddaan xagga sare iyo xagga hoose iyo maya iyo haana ka aqaan, maxaa iga hadhay? Ingiriisi haddaan isku dayo inaan barnaamij ku xidhana, the barnaamij of the close.
برنامج شفته.
Close.
Barnaamij of the close.
Wuxuu barnaamij.